Kulan dadweyne oo maanta lagu qabtay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir waxaa soo agaasimay islamarkaasina soo qabanqaabiyey ciidamada gaarka ah ee booliiska RRT ee loo yaqaano Goodir, kuwaasi oo maanta kala tashanaya shacabka Soomaaliyeed ee ku nool degmada Yaaqshiid sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta ciidanka booliiska iyo shacabka Soomaaliyeed si ay u sahlanaato soo qabashada cid waliba oo liddi ku ah amniga. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha hoggaanka xiriirka bulshada iyo booliiska Soomaaliyeed, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka Goodir iyo guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Mas'uuliyiintan ayaa shacabka u soo bandhigay sida ay muhiim u tahay in ay wada shaqeeyaan booliiska iyo shacabka, waxaana shacabku ay su'aalo ka weydiiyeen mas'uuliyiintani kaalinta ay qaadan karaan iyo sida loo xoojin karo. Waxaa goobta ka hadlay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kaasi oo bogaadiyey shacabka gobolka Banaadir oo uu sheegay in ay kaalin muhiim ah ka qaateen sugidda amniga, maadaama ay soo gudbiyaan xogo iyo information muhiim ah oo quseeya dhacdooyinka magaalada ka dhacaya. Waxaana uga mahad celiyey bulshada inay la wadaagaan fariimaha xarumaha lagala xiriiro ciidamada amniga ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidanka Goodir ee RRT, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey islamarkaasina uu faahfaahiyey howlgallada ugu muhiimsan ee ciidamada RRT ay qabtaan iyo sidoo kale sida ay bulshada Soomaaliyeed ula soo xiriiri karaan ciidanka RRT, meelaha laga soo wici karo, isagoo sidoo kalena sheegay in ciidankan ay qabtaan shaqooyinka gurmadka degdega ah ee bulshada. Haddii ay arkaan shacabkana waxa uu ka codsaday qof argagixiso looga shakiyey ama garanwaa ah in ay toos u soo wacaan ciidamada si wax looga qabto arrintaasi. Shacabka ayaa su'aalo weydiiyey mas'uuliyiintan, waxaana ay sheegeen inay soo dhoweynayaan dadaalada hay'adaha amnigu ay wadaan si wax looga qabto ammaanka magaalada Muqdisho oo loo sii xoojiyo. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir oo soo gabagabeeyey kulanka ayaa waxa uu bulshada ku ammaanay doorka ay ka qaataan ammaanka, isagoo sheegay inay muhiim tahay dadku inay sii xoojiyaan la shaqeynta hay'adaha amniga, waxaana uu si gaar ah u xusay in bulshadu ay la wadaagto fariimaha ciidamada RRT Police oo loo yaqaano Goodir, kuwaasi oo shaqo adag qaranka u haya. Kulankani ayaa su'aalaha lagu weydiiyey mas'uuliyiinta ay uga jawaabeen halkaasi, iyagoo u mahad celiyey mas'uuliyiintii ka soo shaqeeyey dadaalada u dhexeeya xiriirka bulshada iyo booliiska Soomaaliyeed. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.